Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada waxaanu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonnaa. Sheegadee dadka qaarkii way neceb yihiin, dadka qaarkiina way jecel yihiin, balse laakiin nacayb iyo jacaylba waxaanu ka abbaari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, runta. Runay yaa ku sheega? Runay adiga yaa ku sheega? Beenay yaa ku daysta? Jannada aagashide waay. Haddii aad joogteen jaamicaddan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay sir sheegaysa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka dowladda ku jira iyo kuwa aan ku jirinba hadda Ramadaanka 10-ka dambe marka la gaaro in ay isugu tegi doonaan xaramka Ilaahay. Oo maxay u aadayaan? Ma cibaada? Maya, waxay u aadayaan in ay isku soo dhaarsadaan oo dhiilal ay soo wada galaan. Waa kuwa dowladda ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud muxaafidka u ah iyo kuwa aan u ahaynba. Hadda middaas soo qayaano ma ahan? Maadaama dowladda sanad iyo maalmo ay u dhiman yihiin, dowladda soo socotaa ayay rabaan inay wax la dhistaan kuwa Xasan taageeraya ee dowladda ku jira. Marka sidaasi daraaddeed macnihii xaramka ayay rabaan inay isku soo dhaarsadaan: ha iiga bixin ha dhowdii, ha iiga bixin, ha iiga bixin, waxaas inay dhahaan. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, waxba anigoonan ku daalinin, yacni maantay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jaamac Saalax, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiraxmaan Odowa, mulkiilaha xisbiga UPD, diyaarad ma la guban gaadhay iyagoo xaramkan u soconna leh? Sheegade. Yacni diyaaradda macnihi intay fuuleen iyadoon hawada gelin cillad ma lagu arkay oo ma la guban gaadhay? Haa iyo maya, idinkaa laydinka rabaa. Xaggay u socdeen? Xaramka. Maxay ka raadinayeen? Cibaaday kuu sheegayaan. Cibaadada 10-ka dambe keliya ku beegan oo macnihii tobannada kale bilow ilaa iyo dhexaad aan ku jirin maxay tahay? Soo war aan hore idinkugu sheegnay maan? Marka diilal baa la soo kala gelayaa, xaramka Ilaahay baa laysku soo dhaarsanayaa, soo idinma dhihin? Tii baa lagu joogaa. Marka waxaan rajaynayaa horta, ma arkaysa, warka aan hore idinkugu sheegnay xaqiiqadiisa maantay waad haysaan oo waa uu soo baxay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, ee ma arkayse Cabdiraxmaan Odowaa, ee ma arkayse guddoomiyaha xisbiga Damalqushaash, kuwaasi iyagoo raba inay dhoofaan in diyaaradda ay la guban gaadhay. Nasiib wanaag, ma arkayse, cilladda lagu arkay inta aysan hawada aadin. Imisa ayaa marka siyaasiyiin ah ayaa already u dhuuntay Sacuudiga iyagoo ku gambanaya cibaadada Ilaahay? Cibaadada Ilaahay bay siyaasad gelinayaan, way ka been sheegayaan Ilaahay, laakiin waa mawjuud. Rabbigay wax kama qarsana. Ilaahay macnihii wuu u jeedaa nimanka, ma arkaysee, raba in ay cibaadadiisii ku khayaanaan, shacabka ay ugu soo gambadaan. Rabbulcaalamiin waxba kama qarsoona. Marka sidaasi awgeed macnihii cibaadadii laga been sheegayay, xaqunaaskii la galay maantay, malakumowdka intuu u yimaaday. Intaan oo xoolo xaaraan ay ururiyeen, ma arkayse meel ay ku cunaan bay doonayaan. $100 oo xalaal ah ayaa ka fiican balaayiin xaaraan ah haddii adduun iyo aakhire la fiiriyo. Waayo adduunku waa wax kooban, maalmo koobanaa la joogayaa, waa laga tegayaa, laakiin aakhiro abadi waaye. Awowayaasheen ilaa hadda wax soo noqday anuu ma haayo. Dadka ugu badan waxay dhahaan reer aakhiraadaa noo yimaaday dhahaan, jimcihii xaafaduu soo booqday, mana arkaan si toos ah, laakiin hawaawi. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dadkaasi malakumowdka albaabkaa loo soo joojiyey. Wax yar raalli ahaada, wararka macnihi waan beebeegaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wax yar ii dulqaata, telefoon baa isoo galay. Telefoonkan ayaan fariin u qorayaa biidni illaahi baari. Kadibna hawshan waa wadanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahayd uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu baabi'iyo. Ninkan nin fayow maaha. Mar wadar ogolkiiyaan ku noqonaa buu ku leeyahay, dastuurkii baan mar ka noqonayaa, mar doorasho teendhaan aadi, mar doorasho dadban baan aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa 9 qofood oo isku dhex jirta, waa saan hore kugu sheegay, hadduusan ka badnayn. Haddaba sababta uu yidhi maxay tahay? Wuxuu leeyahay anigu dalkan cid ila maamushaan doonayaa. Oo cid kula maamusha haddaa rabtid, wadar ogol maa ogolaatid? Maya kulaha, lacalla haddii xanuun uu igu soo boodo ama aan miir daboolmo ama aan geeriyoodo, macnihii dalkan inuusan cidlo ku soo dhicinaan rabaa kulaha. War adigu waa geeriyootay, maxaa ka rabtaa dalka haddana? Yacni bani aadan fiiriya, yacni waxaan uu walaaqay qoysaskiisii meel walba uu u xiray, hadduu dhinto xataa wuxuu ka fakarayaa armaa macnihii la buusaa qoysaskaada xaqunaas aad siisay, wixii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaxeeyey aad gacanta u gelisay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii horta, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenaan rabaa buu leeyahay. Haddana odaygan Habar Gidir baa waxay bartay qamriga. Madaxweynow, stresska markuu kugu bato, macnihii hal dhala keliya macnihii jac ka siiyay dheheen. Khamriga maa wareerinaayo ma ogi, xanuun kale muu qabaa ma garanaayo, ma dhiigga bani aadamka ayaa daamdaamiyey ma naqaano, lama yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku habsatay. Laakiin waa mar waa qof ballan aan lahayn. Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan. Qofka muslimka ah lab iyo dhadig ama nin iyo naagba waa inuu ballan lahaadaa. Ballanku been leh waa ehlunaar, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasi awgeed ballanna ma lahan. Waxaa kaa yaqaana siyaasiyiintii isaga macnihii la soo jabhadaysay Xasan way garanayaan, waxay ku leeyihiin waa ballanku been leh. Sheekh Shariifaa ka mid ah, macnihii uma wallaahi intuu ka siiyey a markaasuuna uga baxay uuna ku qoslay. Wixii dhacay waad ogeydeen, kursigana bannaankaasuu ka helay Muuse intuu dabada ka maray. Haddana markii dambe Farmaajiyuuba ka hormarayba Sheekh Shariif sidii loo lahaa daaraduu soo wadaa, Farmaajuu la kulmay, wuxuuba ka hormaray ma arkayse macnihii ee haddana Sheekh Shariifuuba kasii hormaray, Farmaajuu kaga sii hormaray. Marka Xasan horta sidaasuu doonayaa. Waxaan u gudbaynaa Afgooye. Afgooye Macallin Mahdi nimay dhahaan oo u dhashay reer Faarax Rooble oo Saleebaan ah, taliyaha qaybta balayska gobolka.